الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lancaam, aayadda 59. Qaala tacaala: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا الله، لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وعنده Alla agtiis ayuu ahaaday mafaatixu lgaybi, qeybkii kaydadkiisa. Laa yaclamu, ma oga, haa khazaa'inta oo mafaatixulgeybka, laa yaclamu, ma oga, haa khazaa'intaas, ilaa huwa, asaga ma ogaya. Wayaclamu, Al wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, filbari, bannaanka ahaaday, iwalbaxri, badda ku sugnaaday uu Al ogyahay. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, calaani ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Al inuu ogyahay un ma ogiye. Walaa xabatin, xabad ma dhacdo oo badara mise shaciira mise qamadiya, fii dulumaati alardi, ardadii mugdiyaalkiisa kuma dhacdo. Walaa radbin, mid quyan ma dhaco, walaa yaabisin, mid engegan ma dhaco, ilaa fi kitaabin, kitaab fiigiisa isagoo ma ogiye, kitaabkaasoo mubiinin cad. Wacindahu mafaatixu lgayb, Al agtiis waxaa ahaaday waxyaalaha maqan kaydadkooda. Mafaatiix mar waxaa lagu magacaabaa kaydka, mar waxaa lagu magacaabaa kaydka furihiisa. Labadaba marka mafaatiix waa lagu magacaabaa. Qeybka Alla unbaa og, axad kale ma oga. Laa yaclamuhaa ilaa hu, isaga ma oga, qof kale ma oga, isaga ma oga, qof kale ma oga, ma oga. Waxaa suurtagash qofa ogeysay inuu ogaado, laakiin asa ayaa iska leh howshaas. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri, badda iyo banaanka wixii ku sugan Alla wuu og yahay. Wamaa tasqudu min waraqatin walaa yaclamuhaa, maya, wama, cafwan, wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, calaani ma dhacdo ilaa Alla wuu og yahay. Waraqatin waa jamac, waraqun ee mufrada. Jamcu tagsiirka mar ziyaaduu jamac ku noqdaa, mar naaqisu jamac ku noqdaa. Waraqatin jamaaca way hadda, sida baqar, baqarun waa mufrad, baqaratin waa jamaaco. Marka warqadi ma dhacdo ilaa uu ogyahay Alla uma ogyahay. Hadda istithnaha haddii uu daba dhaco kalaam manfi galay, hadduu daba dhaco, haddii la doono waa la ilqeeyaa, haddii la doono waa la shaqo siiyaa. Ilaa yaclamuha, xaal ogyahay un waa dhihi kartaa. Ilaa yaclamuhaana istithnaheed waa ku baaqi yeeli kartaa. Yaan ku wareyno niraa horta. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, calayna ma dhacdo, ilaa yaclamuha, ilaa yaclamuhaa, Alla asagoo og unbay dhacdaa ma ogiye. Walaa xabatin, xabad ma dhacdo, tasqududaas ay ku xidhan tahay. Walaa xabatin macnaha maa tasqudu min xabatin wa walaa xabatin, xabade ma dhacdo, fii dulumaati alardi, ardidii mugdiyaasheeda kuma dhacdo. Walaa radbin, mid quyan ma dhaco, walaa yaabisin, mid dhengegan ma dhaco, ilaa fii kitaabin, kitaab fiigiisa asagoo ku sugan ma ogiye, mubiinin cad. Xabadda la sheegay tii la suganayo ma ahee, waa xubuubta. Kaydka furiyaashiis Alla og. Kaydka maxaa ugu weyn? Mafaatixul ghayb shana u weyn. Shantaas waxaa lagu kulmiyey fi suurati Luqmaan, alqolkiisa: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunzilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biay ardin tamut. Shantaas waa wayunaziluna qara'a waaye, wayunziluna qara'a waaye. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda Al unbaa og. Wayunzilu lgayt, haddii kale wayunazilu lgayta, labadaba qara waa jiraan.
Roobkan waa dejiyaa, waqtiga roobka imaanay Al unbaa og. Wayaclamu maa fi larxaam, wayaclamu maa fi larxaam, inta ku jirta uurkana Alla unbaa og. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa, nafna ma oga berri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma oga meeshay ku geeriyoonayso. Shantaas geyb, mafaatixul gheybaa la yidhaaha. Shantaas Al ayaa iskale, keligii keligii ayaa iskale. Xoogaa waxaay un kastoo ta'wiil gala. Wamaa tadri wayaclamu maa fi larxaam, wayaclamu maa fi larxaam, taas xoogaa ay wax galaan, liannahu hadda waxaa la keenay combyuutar sheega cunuga colosh ku jira wuxuu yahay, hadduu nool yahay, hadduu dhintay kala sheega. Saasay tahay, cilmigoodaas waa naaqis. Awalan, waxaa la hubsaday inuusan kala sheegi karin laba idhidig. Thaaniyan, inuu dhicis noqon, inuu gardhal noqonayo ma sheegi karaan. Thaalithan, intuu noolaan karo ma sheegi karaan. Raabican, waktigu dhalanayo ma sheegi karaan. Taas marka waxaa la yidhi qeyb ayaa laba ah: qeyb khaasa iyo qeyb caam ah. Qeyb khaas ah waxaa la yidhaahaa shay khaas ahaan Al u og, qof kale aan loo sheegin, qof kale aan loo sheegin. Kaas cunuga intuusan uunmin uu yahay xal biyo uu yahay mise uu dhibic biyo uu yahay, qofna ma oga, Alla ma ogiye. Waa khaas. Caam soo ma aha? 40 markuu gaaro waa geyb. Geybnimadiisna khaas kuma Alla kuma, liannahu malagaa loo sheegaa. 4 bilood markuu gaaran leeyahay malagaa loo sheegaa inuu yahay dhidig, inuu lab yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janna yahay. Malagaa loo sheegaa, wuu qoraa. Idan qeybnimo waa ka baxay, malaga u gudbay. Malagaas hadhow shaydaana ka xadi karo, shaydaan ayaa ka xadi karo. Kaas marka qeybnimo, qeybkii weynaa ma aha, qeybkii weynaa oo khaaska Alla ku aha ma aha. Waxaa suurta gasha shay adag inuu qeyb kaa yahay, laakiin qof kale uusan qeyb ka ahayn. Neefa kaa maqan, Afgooyu joogaa, adaga ma haysid, qeybu kaa yahay, laakiin qofkii Afgooy joogo xaadir u yahay oo goobjoog u yahay, qeybka ma ah, wuuba og yahay, caalimi ku yahay. Taas xooga ay waxgeli karaan. Inta kale Alle u gaartay bisa. Waayahay, marka warkii oo xiran oon qofna diidi karin, qeyb Allah iskale, Alle qofka ogeysiiye ma ogi, qof kale ma oga. Bal ka waran haddii inta kitaabgaablo u tagto uu ku yidhaaho intaanad helaysaa, xoolaad helaysaa, awlaadaad helaysaa, maal heblaad, beentiisa waay. Wuxuu rabaa inuu xoogaa kaa shabsado bis. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو الله الذي والله يتوفاكم idin oofsada bileyli habeen idin oofsada oo idin hurdisiiya waay. Yatawafaakum idin hurdisiiya, bileyli habeen idin hurdisiiyo. Wayaclamu Alla wuu og yahay, maa shay buu og yahay, jaraxtum idinka aad camal fashaan, binnahaari maalintii aad camal fashaan Alla og yahay. Uma markaa kadib yabcathukum Alle wuu idin soo saaraya, fiihi nahaarka dhexdiisa wuu idin soo saaraya. Habeenkeed hurdaan, maalintiina waad soo kacaysaan. Maxaa loo soo kacaya? Liyuqdaa in la taam yeesho, ajalun muddo, musama la magacaawo in la taam yeesho. Qofka cumrigiisa inuu dhamaysto ayuu usoo kacayaa. Fii kulli leyl intuu hurdo subaxda soo toosaya ilaa uu waqtigiis gaaro. Uma markaa kadib ilaahi Alla xaggiis ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina, xagga Allaad u noqonaysa, waad dhammaanaysaan. Uma markaa kadib yunabi'ukum Alle wuu idin sheegaya, bimaa shay uu idin sheegaya, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna ku camal fala. Tawafaga geerida dhabtan waa la dhahaa, hurdadan waa la dhahaa. Maxaa yeelay Suuratu Zumar aayad 42aad waxay leedahay: Allahu yatawafa alanfus, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa.
Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, markay dhimanayso Al wuu oofsadaa nafta. Walatii lam tamut fii manaamiha, midaan dhimanayn aan loo qorin geerina hurdadeedu ku oofsadaa. Ideen oofsiga caam ahaan marka waa hurdo, marna hurdada ayaa weynaata, nafta ayaa laba ah, naftulxayaat iyo nafsu tamyiiz. Nafsu tamyiiz ayaa ka tagta qofka markuu hurdaayo, macnaha waxyaalihii agtiis ka dhacaya ma oga, laakiin nafsulxayaat markay baxdo qofka waa ooga dhamaatayba. Marka waa sidaasoo nafta la oofsanaayo oo la hurdisiinaayo waa naftii tamyiizka waayahay. Marka Alle wuxuu leeyahay hurdaduu idinku oofsadaa, maalintiin waxaad camal fashaan wuu ogyahay, markaasuu idin soo saaraa si waktigiin aad u dhamaysataan. Waad ka kacaysaa hurdadii habeenkii, maalintii loo kacaa. Hadhow dambana thuma ilayhi marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, Alla xaggiisa ayaad u noqonaysaan, waxaad camal fashaana laidin sheegaa. Sheegitaanka intii la sheega mayaa looga aamusa? Maya. Ima khayran fa khayrun wa ima sharan fa sharun. Hadduu khayr ay shayga jazihiis waa khayr, hadduu shar yahayna jazihiis waa shar, walciyaadu billah. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada. Wa huwa Allah alqaahiru, alla qasba wa fawqa cibaadihi, addoomankiisa korkooda ayuu ahaaday Allah. Wayursilu, alla waa dira, calaykum dushiina, xafadatan, malaa'ig ilaalisu korkiina kusoo dira Alle. Xataa idaa jaa axadakum almowt, xataa waktigii, xataa idaa jaa markuu u yimaado, axadakum midkiina, almowt dhimisho markay u timaado, tawafatu waxa oofsanayso, rusulunaa rusushayn ay oofsanayso, wahum ayagoo laa yufariduun aan xadgudbaynin. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Wa huwa alqaahiru, Allah qasba addoomaha soo doono marsiiya, fawqa cibaadihi qahra. Fawqa darafka waxaad ku taclujin kartaa, waxaa ka dhigi kartaa khabar huwa fawqa cibaadihi. Huwa alqaahiru sooma ahayn, haddana huwa fawqa cibaadihi aad dhihi kartaa, Alle addoomanka korkooda ahaaday. Waxaa kaloo dhihi kartaa fawqa cibaadihi qahra, fawqa darafkeed qaahir ku tacluji, fawqa cibaadihi buu qahraa, meeshuu doono yuu marsiiyaa. Fawqadaas labadaas meel bay ku gelaysaa, mar oo ah huwa fawqa cibaadihi, mar oo ah alqaahiru fawqa cibaadihi qahra, qahr lagu taclujinaayo. Wa yursilu calaykum xafada, Alla dusheena wuxuu kusoo dirayaa malaa'ig ilaalisa, liannahu Alla wuxuu leeyahay fi suurati Arracd: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ujeedkan wuxuu yahay un lahu mucaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfih, bani aadanka hortiisa gadaashiisa malaa'ig iska cirbisa isku badbedesha ayuu Alla leeyahay usoo diraa. Xadiidku wuxuu ahaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, waxaa fiigiin isku cirbiya malaa'ig habeen iyo mid maalin. Midda habeenkii joogi doonto casarkay soo daadanay, midda maalintii joogi doonto subaxdii soo daadanay. Waqtigaasay isbedelayaan, kuwii xali baryey subaxdii korayaan, kuwii maanta joogi lahaa subaxdii soo daadanayaan. Idan banu aadam intaasu ixtiraama loo yeelo waa inuu ogaadaa. Xataa idaa jaa axadakum almowtu, axadkiin markii ay geeri u timaado, tawafathu rusuluna, intuu noolaa waa la ilaalinayey, camalkiisa la kontarolayey. Markuu dhinto soo maaha, waxaa loo soo diraa malaa'iga loo soo dira. Sharti bal fiir, malag ayaa loo soo diraa. Rusuluna waa jamac, kan hogaamiya waa malakulmowt. Waa mana xadgudbaano, wixii loo soo diray ma dhaafaan. Kaas hogaamiya jundigaas malakulmowd a la yidhaahaa. Amaa hadalka qowlka dhaha Casraa'iil dhahaayo Israa'iili waaye, ilaa hadda daliil looma hayo, liannahu Alla wuxuu leeyahay: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Bas, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum, waxaa idin oofsanaya malakulmowt idin soo diray. Amaa Casraa'iil qool dhaha loomaba hayaba.
Qol Israa'iil sheego maba loo hayaba. Wahum laa yufariduunana, ma xadgudbaanoo hooshii loo soo diray ma dhaafaan, ma dhaafsidaan, ma tallaabaan. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Uma markaa kadib, markii la oofsaday kadib, rudduu, dadkii waa la laabaa, ila Allah, Alla xaggiisa ayaa loo laaba, mawlaahum, gargaarahooda xaggiisa ayaa loo laaba, alxaqi oo xaqa, ila Allahi alxaqi, laahidaas ayaa laga sifaynaya. Alaa hooyay, lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Alaa hooyay, lahu, Alla wuxuu leeyahay, Alla keliga unbaa iskale, alxukmu, xukun keliga unbaa iskale, wahwa Alla asracu alxaasibiin, intuu xisaabta axadka u degdegid badan waaye. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Waxaan nidhi waxaa oofsata malaa'igta, xataa idaa jaa axadakum almowt tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Waa la oofsaday, intee loo wadaa? Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Waxaa loo laabaa Alla xaggiisa oo xaq ayaa loo laabaa. Markii loo laabana maxaa ka dambeeya? In loo xukumo ima jan ima naar. Alaa lahu alxukmu, xukunka Allah iska leh, wahuwa asracu alxaasibiin, inta xisaabta Allaha u degdegid badan waaye. Khalaa'iqda intaa la eg waxaa la xisaabayaa nisfu nahaar. Alla waa dhihi karaa kun fayakuun, kelimadii ayda ahayd waa loo isticmaali karaa, lagu isticmaali karaa, laakiin annakaana la tusaa tartiibta iyo awood intay la eg tahay. Qul man yunajiikum min dulmaati albar. Qul, waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, man axadkeeba yunajiikum idin badbaadinaaya min dulmaati albari, banaanka mugdiyaalkiisa, walbaxri, baddi mugdiyaalkeeda yaa idin badbaadinaaya, tadcuunahu, idinku Alla baryaaya, tadarucan ay mutadariciina xaalatii kuwa isbihinbihinayo tadarucayo, wa khufyatan xaalatin kuwa baryada qarsanaaya, qaa'iliina idinkoo dhahaya, lain anjaanaa, Alla hadduu na badbaadiyo, min haadihi, masiibadan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna, waan ahaanaynaa, min ashaakiriina, ku Alla shukriyo oo cibaadaysta ayaan ahaanaynaa. Waxaad ku tidhaahdaa yaa idin badbaadinaaya badda mugdiyaalkeeda, banaanka mugdiyaalkiisa? Badda mugdi waxay leedahay kan banaanka ka daran, kan banaanka geeda iyo gurye waxbaad ujeedaa, meeshii aad ka timid waad kala garanay. Badda derbi kuma dhow, barina kuma dhowa, ayadana kulligeed mugdi waayo, nafteeda madow ah, hoos iyo korba xidig unbaa kaa xiga, dhulkan xidigaa kaa xiga oo biyaha xidigaad ooga jeedaa, cirkan waaba kaasba. Marka meeshaasunbaad la yaab, qofka bad gala waa cibro weyn u arkaaya. Tadcuunahu tadaruca wa khufya, idinku Alla baryaaya, idinku Alla baryaaya, ya kaloo idin badbaadina mar haddaad Alla baryaysaan? Tadarucan wa khufya, idinku tadaruca, idinku qarsanaya dacwada, hoos u dhiganayo. Maxaad leedihiin? Lain anjaanaa min haadihi lanakunanna min ashaakiriin. Alla hadduu naga badbaadiyo midaan, waxaan ahaanaynaa kuwa shukriya. Shukriga muxuu yahay? Cibaadaysta, wixii nala amray yeela. Aayaddan waxay tilmaamaysaa markii la cabsado dacwada ugu fiican inay tahay madda la qarsado, la tadarucniyadana la xaadiriyo, liannahu Alla wuxuu leeyahay fi suurati Sajda, fi suurati Alacraaf dheh, aayadda 55aad: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Alla barya idinkoo tadarucaaya, khushuucaaya, isdejinaaya, qalbiga Alla u sheegaaya, waa khufyatan, idinkoo qarsanaya baryada. Waxaa u fadli badan dacwada midda qarsan, weliba jawfuleyla, weliba fi sujuuda, weliba fi salaada, taasa u fadli badan. Qarsanaantaasaa la is amray. Suuratulacraaf sidaas oo kale 205: wadkur rabbaka tadaruca wa khufya wa duuna aljahri tadaruca wakhiifata wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Wadkur rabbaka tadarucan wakhiifa. Wadkur rabbaka fi nafsika tadaruca wakhiifata waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaali walaa takun min aljaahiliin. Ujeedkeyga muxuu yahay? Waa khufiya, tadaruci qarsoodi.
Annaga maanta waxaan haynaa microfonaa la qabsanaa, waa la qaylinaa, waxaa la allaa la baryaa. Allihii barinta ku amray, cibaado kuu jideeyey, kuma fasaxin inaad qaylido. Tadarucan wa khufiya mid waa, tadarucan wa khiifan mid waa. Mar kastaaba Ilaahay hoos inaad u baridaa muhima. Waayahay, qul man yunajiikum min dulmaati albari walbaxri. Mugdiyaalka la sheegayana, mugdiga habeenkii, mugdiga badda, mugdiga maxaan rahdaa roobka, intaasu mugdiyaal ah waa saddex ila aqal jamca waa saddexe: dulmatu lmadar, dulmatu lbaxri, dulmatu lleyl. Tadcuunahu tadarucan wa khufya, idinkoo isbihinbihinaayo, isliidaayo, ishoos dhigaayo, qarsanayo weliba, idinkoo dhahaya: lain anjaana min hadihi lanakunana min ashaakiriin. Qul illaahu, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, Allahu al aya yunajiikum idin badbaadinaaya, wa min kulli karbin, kurba kasta Alla idinka badbaadinaaya. Tuma markaa kadib antum idinka tushrikuun Allaad la wadaajinaysaan. Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karb. Alla idinka badbaadinaya dhibaatadaas, Alla idinka badbaadinaya. Haye, haddii la badbaadiyey ma shukriyeen hee? Suurat Lisra aayadda 67: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuraa. Markuu idin taabto dhib, uu idinku taabto idinkoo bad ku jira, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, wax alla waxaad bari jirteen oo asnaama way lumayaan, Alla ma ogiye. Allow allow basaa laleeyahay, ikhlaasa banaanka la keenaya, banaanka limid leh. Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Markii banaanka aad timaadaana waad jeesanaysaan. Oo badda markii lagu jira waa la dhibtoonaa, banaanka markii limidna waa la caasinaya. Gaaladii hore waa mushrikiinta hore waa mushrikiinta maanta waaba ka daran yihiinba. Maxaa yeelay markay banaanka yimaadaan ay amni helaan, ishraagay samaynayaan, qubuurta la tegaa, isharadaa la gelaa, awliya la xusaa, xoolaa la qalqalaa, baabaraa la raacay dheh, shilaa la mutaystay, Sheekh Cabdiqaadirow, Shacalmayow aa laleeyahay, duurkaa la aada, Alla waa laga furanaa. Marka waa shirki aada u daran. Shirkigii hore wuxuu ahaa banaanka, kana cinda alkhatar waa walciyaadu billah, kaas aada u daran. Qul huwa alqaadiru fawq, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, huwa Alle alqaadiru ilaah kara waay calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum korkiina cadaaban, cadaab inuu ku soo diro alwuu kara, min fawqikum xaggiina sare, oo min taxti arjulikum xaggiina hoose, oo yalbisakum mise inuu idinku inuu oo yalbisakum mise inuu isku kiin diro shiican xaalatiin kuwa koox kooxa, oo yalbisakum mise inuu idinku dheeho khilaaf, shiican xaalatihin kuwa koox kooxa, oo wayudiiqa oo dhadhansiiyo bacdakum qaarkiina ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiis oo dhadhansiiyo. Undur fiiri bal nabiyo rasuul Allah, kayfa sida nusarifu laayata aayada anuu kala dhegdhegayn, bal fiiri, lacallahum yafqahuun, ay likay yafqahuun, say wax u gartaan, say wax u gartaan ayaan ugu kala dhegdhegaynaaye. Wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay xagga saare inuu cadaab idinkaga soo dirayo karaa. Waa samada badanaa ay ka timaado naxariista iyo cadaabtaba. Kow, ow min taxti arjulikum, lugihin hoostooda ayuu Alleh idinkaga soo diri karaa, oo ah dhulkoo idinla go'o. Ow yalbisakum, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Al uu dhahay min fawqikum, calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, rasuulku wuxuu yidhi: acuudu biwajhika ya Allah, acuudu biwajhik. Aw min taxti arjulikum, acuudu biwajhik. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, hada ahwan, kana fudud. Maxaa yeelay ninka oo bani aadam iska dhicin kartaa, laakiin awood Alle ma iska dhicin kartaa? Waa maya. Oo yalbisakum inuu idinku Inuu idin dheehgeliyo, idin dheeho, shiican xaalatihiin kuwa kooxo kooxo ah, cadaawad idinku dheeho. Waayahay. Wayadiiqa bacdakum ba'sa bacdina, inay islahaysaan. Waa tan aad u daran, waa masiibo weyn way tan hadda. Waana fududahay haddii tan Ilaah loo nisbeeyo, loo fudud, waa fududahay tan. Maxaa yeelay cadaab soo daatay tabar looma heli karo, dhul gilgishayna tabar looma heli karo. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Fiiri rasuul Allow, saan u kala dhegdhegayno aayadaha si ay u fahmaan. Lacallahum yafqahuun, ay likay yafqahuun. Wakadaba bihi qawmuka wahuwa alxaq qul lastu calaykum biwakiil. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka reeraha ayaa beeniyey, wahuwa asagoo alxaq uu yahay mid gara. Qul waxaad tidhaahdaa lastu ma ihi aniga calaykum dushiina biwakiilin mid ilaaliyo ma ihi, idinma ilaalin kara aniga, camalkiina liiima qabsanaayo. Liannahu qofkii qur-aanka ka iisho xumuu diyaar u yahay. Suuratu Zukhruf aayadda 36. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofkii ka weecdo, ka iisho qur'aanka Alle, waxaan ku sallidaynaa shaydaan. Nuqayid lahu shaydaan, shaydaanaan ku diraynaa, waa la xidhiidhaa. Qofkii qur'aanka diida shaydaan u diyaarsan oo baadilkaas ku shubaayo, mana diidi karo, ila waab lagu sallidayba. Likulli naba'in mustaqaru wasawfa taclamuun. Likulli naba'in war kasta wuxuu leeyahay mustaqarun makaanu sugnaashuu leeyahay. Wasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Wasawfa taclamuun waa hanjabaad. War kasta wuxuu leeyahay makaanu sugnaashuu leeyahay. Naba waxaa la yidhaahaa warka weyn, warka weyn. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim. Kee waayo? Waa qiyaamo. Idan warkaasoo weyn wuxuu leeyahay boos uusan ka baaqanaynin. Waa kee marka? Qiyaamaha qumitaankiisa waay. Markaasaad ogaan doontaan. Mar haddii meesha la gaaro, maxaaba la kari karaaba? Rabbi irjicuuni ayay tegaysaa, man laga yeelaayo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih. Waidaa ra'ayta haddaad aragto, waidaa ra'ayta haddaad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dabaasha fii aayaatinaa, fii sha'ni aayaatina, aayaddan sha'nigeeda dabaasha haddaad aragto, fa acrid ka jeedso, canhum kuwaas ka jeedso, xataa yakhuuduu intay ka dabaashaan, fii xadiisin sheeko, gayrihi warka geyrkiisa ah. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaan hadduu ku halmaansiyo, iska sii fadhido, falaa taqcud ha fadhiisanin, bacda dikra xusuus kadib ha fadhiisanin, maca alqawmi qowmici hala fadhiisanin, adaalimiin oo dhaalimiinta ah. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina, aayadayna sha'nigeeda kuwa dabaalanay haddaa aragto, sha'niga muxuu yahay? Sixir waay leeyihiin, kuhana waa leeyihiin, been waa leeyihiin, iftira waa leeyihiin. Idan fi sha'ni alaaya dhexgalayaan, caayayaan. Haddaad aragto, fa acrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri, ka jeediso ilaa ay ka dhex galaan sheeko kale. Fa acrid canhum waa amr waajib, waa qabla alamri biljihaad, waa inta masaakiinta ay maka joogeen waa. Maca dalika in sheekada xun diinta dhibaato u geysanayso lagu raaxaysto waa dembi weyn. Ileen acrid canhum waa amar, amarna qofkii khilaafa waa mujrim. Ilaa goorma? Xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri, ilaa war kale ay ka dhex galaan. Waad halmaantayba, waa iska sii fadhiday, maxaa la samaynayaa? Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi alظaalimiin. Hadduu shaydaan ku halmaansiiyo, markaad xusuusato un ha fadhiis, ha sii fadhihin, ka kac meesha. Laakiin intaad halmaan ku baaqi tahay waa lagu ogol yahayoo macnaha ogaal kalama ahee, waa macduura tahay, wa macduura tahay. Suuratu Nisa aayad 140. Waqad nazala calayka fi lkitaabi an idaa samicta Idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayrih inakum idaa mithluhum. Al wuxuu leeyahay, xaqiiqa ah waxaa korkaa lagu soo dejiyey Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka ah. Haddaad maqashaan filkitaabi, haddaad maqashaan idinkoo aayadda Alle lagu jeesjeesa, lagu kufrinaayo, lagu jeesjeesaayo, ha fadhiisanin macooda ilaa ay warkaada dhex galaan. Haddaad is adkaysaan, sii fadhidaan, inakum idaa mithluhum, idinka ayaga naftoodaad lama tihiin wa. Idan aayaddan waxaa laga qaadanayaa xanta haddaad ku raaxaysato, dadka xantaad la mid tahay. Beenta saas oo kale, namiimada saas oo kale. Qol kastoo xun haddii meel lagu hayo, haddaadan ka kicin, dadkaa dembigoodaad la qaybsanaysaa adna. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Wamaa cala aladiina kuwii dushood maaha, yattaquun Alla ka baqaya, min xisaabihim daalimiinta xisaabtooda dushooda maaha, min shayin shayna, walaakin hase yeeshe dikraa, ay calayhim dikraa, waxa dushooda waano, lacallahum waxay mudan yihiin, yattaquuna inay Alla ka baqaan, lacallahum yattaquun ay likay yattaquuna. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay. Ku Alla ka baqa muminiinta ah, min xisaabihim waxaa loo laabaya daalimiinta, waxba dushooda ma aha, oo kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa ku joogto. Amaa maxaa laga rabaa haddii waxay sheegayeen aan loo qoraynin? Walaakin dikraa lacallahum yattaquun, walaakin ay calayhim cala almuttaqiina dikraa lacallahum yattaquun. Waana laga rabaa inay Alla ka baqaan ayaa la rajaynaya, yattaquun. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciba walahwa wagarathum alxayaatu addunya wadakir bihi. Wadar aladiina kuwii iska da, ittakhaduu ka yeeshay, diinahum diinkooda ka yeeshay, laciban dheeldheel ka yeeshay, walahwan mashquul shuqloon ka yeeshay, dheeldheel waaye. Wagarathum ay kadisay, alxayaatu nolosha ay kadisay, addunyaa dhowayd zuulitaankeeda dhowaa. Wadakir waani bihi Qur'aanka, an tubsala ay lianlaa tubsala nafsu naf intaan la dhiibin, waani bimaa shay daraaddii kasabad ay kasbatay aan loo dhiibin, aan naar loo gacan gelinin. Waani laysa laha xaal ayan lahayn, laysa xaal ayan lahayn, lahaa nafta, min duuni illaah Alla ka soke, waliyun gargaare ayan lahayn, walaa shafiicun u ergeeyana ayan lahayn. Ta intayn dhican u dig dadka. Wain tacadil hadday isfurato, kulla cadilin fursho kulligeeda hadday isfurato, laa yuukhad lagama qaadayo, minhaa naafta, minhaa nafta waxba lagama qaadayo, furusho lagama yeelayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii, kuwa furushada aan laga yeelaynin oo naarta loo dhibay naftooda, waa kuwii kuwaasoo ubsilu la xabaasay naftooda, bimaa kasabu ay bisababi maa kasabu waxay kasbadeen daraaddeed loo xabaasay kuwaas waaye. Lahum waxay leeyihiin kuwaas sharaabun cabitaanay leeyihiin oo min xamiimin biyo kulula, wa cadaabun cadaabay leeyihiin, aliimun xanuunjiye, bimaa kaanuu ahaanshaho daraaddeed, yakfuruuna kuwa gaalow. Maadoo masdari ileen waayahay. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa, iska dhaaf kuwa diintooda ka dhigtay lacib iyo lahwi. Lacib waxaa la yidhaahaa dheel aan waxba kaa mashquulinaynin. Ilmaha 5 jirka ah, 6 jirka dheeshooda maxay ka daahayaan? Ma shaqaynayaan, Qur'aan ma baranayaan, mashquul kale hool kale uma taalo. Waa dheel aan hool baajinin waay. Lahwigana waa licbul kuhuul, dadka waaweyn dheeshooda waay. Qof weyn oo 30 jir ah cayaal u fadhiya, biil laga raba, ay wuxuu fadhiistay dubnida u fadhiistay, duhurkii yaa ka tegey, casarkii yaa ka tegey, maqribkii kadib uu ka kacay meesha. Waa lahwi. Muxuu ka mashquulay? Shaqadu qabsan lahaa, cibaadadii laga rabo ka mashquulay. Idan adduunyo imaa licib waaye imaa lahwi waaye, labadaas mid unbay tahay iyadu haddaan cibaado lagu darin. Wagarathum alxayaatu dunyaa, kuwaas haddana kadiyey nolosha adduunyo. Maxay ku kadiday nolosha adduunyo? Addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan, naftaa jecel. Saa daraad in lagu kadshumo ayaa badan, in lagu dagmaa badan.
Wadakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Wadakir bihi nafsun, wadakir bihi an tubsala nafsun. Anda bimacnaa lianlaa tubsala nafsun waay. An tubsala ay lianlaa tubsala nafsun, naf intaan la dhiibin oon loo gacan gelin cadaab, bimaa kasabat, waxay kasbatay daraaddeed intaan loo gacan gelinin. Waani Qur-aanku waani dadka. Markii loo gacan gelinayana ma ka fakan kartaa? Maya. Laysa laha min duuni illahi waliyun walaa shafiic. Alla ka soke male weli iyo ergeyin male. Alla ka soke allana kuma xirna. Alla ka sokana sanam unbaa u yaalo, saan waxba uma taraayo. Ama Allah, Allah waliyu aladiina aamanuu wa shafaacada soo maaha, walilaahi shafaacatu jamiican wa. Qofka Alla ku xiran welina waa leeyahay, shafaaca waa leeyahay. Ama kuwaan welina ma leh, shafaacana ma leh. Inay isfuratay maagtay. Wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minha. Hadday maagto furasho kulligeed, furasho dhan hadday maagto, intay la eg tahay waa furashadu. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadad bih. Ardadu inta taalo dhan haddii gacanta loo gelin lahaa waa isku furan lahayd. Waa Suuratu Yunus aayadda 54aad. Furashada ma la yeelaya? Wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minha. Alla saasuu leeyahayba, wax furasho weyn oo dhan hadday furato ma laga yeelaayo. Ulaa'ika, kuwaas furashada aan laga yeelayn, naarta loo taqaantiqina kuway ahaayeen. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, kuwaas waa kuwa loo qabsaday, loo haysto waxay kasbadeen loo haysto. Hay haddii la haysto intee loo wadaa? Lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun. Waxay leeyihiin cabitaan biyo kulul iyo cadaab xanuuji badan ay leeyihiin. Maxaa loo yeelayaa? Bikufrihim, bima kaanuu yakfuruun, ay bikufrihim waa. Qul anadcuu min duuni illahi maa laa yanfacunaa walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadana Allah kaladii istahwathu shayaatiinu fi lardi xayraana lahu asxaabu yadcuunahu ila alhuda atina qul ina huda Allahi huwa alhudaa waumirna an nuslima lirabbi alcaalamiin. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, anadcuu min duuni illah, anadcuu mayaan baryaynaa, min duuni illah, Alla keyrkiis mayaan baryaynaa, mayaan gaalooweynaa? Waa maya. Maashay miyaan baryaynaa laa yanfacuna, aan waxbana tarin, walaa yaduruna, aanana dhibin mayaan baryaynaa? Oo wanuraddu, mayaanala laabaya, calaa acqaabin, ciribtanad mayaa noola noqaya? Waa goormaa? Bacd id hadaana Allah, al markuuna hanuuniya kadib mayaa nala laabayaa? Kaladii kii oo kale mayaa noola laabayaa? Istahwadhu, ay lumisay, ashayaadiinu, shayaadiin ay lumisay, fil ardi, dhulka ay ku lumisay, xayraana, asagoo ah mid wareersan, lahu, asagoo leh, asxaabun, asxaab asagoo leh, yadcuunahu, asaga u yeeraay, ila alhuda, hanuun ugu yeeraay, ayagoo dhahay itina noo kaal dhahaya. Kuwaasoo kaalmayaan nahay nin dhumay oo hadba gees looga yeerayo, shayaadiin u yeerayso, asxaabtiis u yeerayso, dhumay miyaan nahay? Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allo, maya, ma ihin waay. Ina alhudaa, hanuunka, hudallah, ina hudallaahi, alla hanuunkiis, huwa alhudaa, asaga kelig unba hanuuna. Wa umirna, waxaana la faray, linuslima, inaan u hogaansano ayaana la faray, lirabbi alcaalamiina, unka rabbigiis aan u hogaansano ayaana la faray. Qul anadcuu min duuni illahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Alla keyrkiisa oon waxba dhibin haddaan diidno, waxana aan tarin haddaan caabudno, mayna caabudaynaa? Markaan caabudno maxaan noqonaynaa? Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah, mayaa dib noola noqayaa ciribtanadii ka soo baxan oo gaalnimadii? Waa asxaabtii yaa sheekada iskale ebidkas magaaloweyne. Bacda id hadaana Allah, al markuuna hanuuniyey kadib, alla markuuna hanuuniyey kadib miyaan gaalnimo ku noqonaynaa? Waa maya, waa maya. Anadcu istifhaamkeeda waa inkaari, waa maya. Kaas gaalnimo ku noqday dabeecadiis bal tilmaan. Kaladii, kii oo kale miyaan dib u noqonaynaa? Istahwadhu shayaadiinu fi lardi xayraana, kaasoo shayaadiinta ay ku lumisay duurka, ay ku lumisay isagoo wareersan. Dabeecaddan waxaa jirtay haddeer ma aqaan, hadde dadkii maa waxaa ka batay khaflada ma ogi, ma wixii baa iska dhammaaday ma ogi. Waxaa jirtay shayaadiin qofku markuu habeen socdo, keligiisuu socdo, in loo naadiya jirjiri jirtay oo hebel hebel kaal la dhaho, oo shaydaan toosa markaasuu raacaya, waa lumaya, marka jidku ka lumaya kulligiisba. Wuxuuna leeyahay asxaab ayaa jirtay oo ka horreysay miska dambaysay. Asxaabtiin waa u naadinaysa, waxay leedahay waryaa kaale intan, waxaa laga leeyahay waryaa kaale. Laba jaha waa jaha waa baadi, jahana waa hanuun. Wuuna wareeray marka isaga labada magaciisa sheega waa u naadinayaan, waana wareeray. Kaasoo kale mayna noqonayna hadda wixii maba la arkaba hadda waa yahaan kolka hore wax naadira ay ahaan jireen. Kaasoo kale mayna noqonayna low asxaabun yadcuunahu ila alhudaa, asagoo leh asxaab hanuunka uga yeerto dhehayso i'tinaa dhehayso, kaasoo kale miyaan noqonaynaa? Ma noqonayna. Waa taas mithaalkeeda. Gaalada yaa muslimiinta waxay dhihi jireen ninkan ka soo taga, dembi idinma saarna, wixii la idin qori lahaa annaka xambaarayne, dembigiina korkayna waay. Qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabacuu sabiilana walnaxmil khadayaakum ittabicuu sabiilana walnaxmil khadayaakum wamaa hum bixaamiliina min khadayaahum min shay. Waxay leeyihiin na soo raaca jidkayna soo raaca, ittabicuu sabiilana walnaxmil khadayaakum, na soo raaca jidkayna, dembigiinan qaadayna. Alle wuxuu leeyahay wamaa hum bixaamilina min shay, ma aha kuwa dembi qaadi kara, maa waa beentood. Idan kuwaan dhahaaya na soo raaca dembigiinan qaadayna dhahaya iyo shayaadiinta naadinayso isku lood waa. Qul ina hudallaahi huwa alhudaa. Waxaad ku tiraad rasuul Allow, hanuunka Alle ayaa hanuuna, hanuunka Alle keligiis unba hanuuna. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaana faray inaan u hogaansano Alle rabbigiis, caalamka rabbigiis. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaana la faray inaan u hogaansano caalamka rabbigiis. Waan aqiimu salaata wattaquu wahuwa ilayhi tuxshar. Waan aqiimuu oog ayaa nala faray, wa umirnaadii ku xidhan tahay. Waan aqiimu oogaana la amray, asalaata salaad oog ayaana la amray, wattaquu Alla ka baq ayaana la amray. Wahuwa Alle alladii waa ilayhi, wahuwa alladii ilayhi tuxsharuun, wahuwa Alle alladii waa macbuudki ilayhi isaga xaggiis tuxsharuuna laidin kulmiyo. Wa an aqiimu sala, wa an aqiimu salaa, salaada oogaa lala amray. Lafdigan Alle wuxuu noogu sheegaya salaada amarkeed inuu yahay waajib, ilaa Alla amray. Amarka Allana awalkiisu waajib waa in loo helo saarifka loo helo oo sunno iyo mubaax aadii loo helo ma ogiye. Amarkaase waajib ma aho, qaara mubaaxa ah, qaara sunno ah, sida waidaa qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi, mubaaxa waa haddii salaada tukato waa iska fadhin kartaa. Idan saasoo kale haddii loo helo ma ogiye, awalan waajib waay. Haddii salaad hal oogo, xaafidu cala salawaati ayaa weli lagu sii kabaya, aqimi salaata liduluuki shamsi lagu sii kabaya, waajib way salaada oogitaankeeda. Wattaquu, Alla ka baqa. Oogitaanka salaada waa taqwo, tan waa taqwo kale idana waayahay. Wahuwa aladii ilayh tuxsharuun, Alla waa Alla isaga xaggiisa un loo kulmiyo, idinka la idin kulmiyo, tuxsharuun antum la idin kulmiyo. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, Alla waa Allaha uumay. Wahuwa Alla alladii waa Allah, wahuwa alladii waa macbuudki khalaqa uumay asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada uumay, bilxaqi garku uumay. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, wa yowma maalinta yaquul Alla uu dhahay kun ahaada, kun ahaw shayga, fayakuun u ahaanay. Wa yowma maalin yaquul Alla uu dhahay kun ahaw, fayakuunu uu ahaanaayo. Waayahay, weli waxaa la sheegayaa soo bixintii sha'nigeeda. Khalaa'iqdo dhan bikalimati kunay ku soo baxaan, bikalimati kun ayaa lagu uumay. Qowluhu alxaq walahu lmulku, qowluhu alxaq walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur caalim alghayb washahaada wahuwa alxakiimu alkhabiir. Waayahay, yowma yaquulu kun fayakuun Qowluhu, Alle qoolkiis, alxaqu waa xaq. Kundaas nafteed ayaa xaqa. Qoolkii ajmac waa xaq, Qur'aanka iyo keyrba. Walow Alle wuxuu leeyahay almulku, lahaansha dhamaystirnuu leeyahay, boqortooy kaamil uu leeyahay. Yowma yunfaqu fi suuri, yowma maalin ayuu Alle mulki leeyahay, yunfaqu la afuufaayo, fi suuri, suurka la afuufaayo. Inta ka sokaysa mulki waa la sheegtaa si jawaaza, boqortooyada adduunka waa la sheegtaa, laakiin maalintaas xataa jawaaz qofuu sheegan karo ma jiro. Caalim alghaybi huwa Alle caalim alghaybi, inta maqan Ilaah og waay, washahaadati, inta xaadirka Ilaah og waay. Wahuwa Alle alxakiimu, Alle xikmad badan waay, oo alxakiimu, Alle xikmad le waaye, afcaashiisoo dhanba xikmad ku salaysan, alkhabiiru, baatin og. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Ilaah waa Ilaah uumay samaawaadka ardada ku uumay xaq, baadil uma uumin, dheldhel uma uumin. Xaq muxuu yahay? Inay jaaziin ay leeyihiin yowma alqiyaama ay leeyihiin, yoonkaas loo jaaziyo samaawaadka ardada inta ku nooleed dhaqankooda hadduu ficnaa wanaag loo jaaziyo, hadduu xumaa xuma loo jaaziyo. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, wa yowma udkur wadkur yowma yaquulu kun fayakuun. Xus maalinta Alle uu dhahayo ahaw ee ahaanayo sheyga kastaaba oo lasoo saaray khalaa'iqda. Qowluhu alxaq, Alle hadalkiisa waa xaq, kundaas naf ahaanteeda ka mid a xaqa. Walahu lmulku yowma yunfaqu fi suur, Alle wuxuu leeyahay mulka dhammaystiran maalinta suurka la afuufaayo. Caalim alghayb washahaada, inta maqan inta xaadirka Alle wuu og yahay. Ghaybka mutlaq ha ahaado, muqayad ha ahaado, khaas ha ahaado, caam ha ahaado, geyb oo dham Alle wuu og yahay. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, Ilaah waa Alleh xikmad badan, baatinna og. Allahu subxaanahu watacaala aclam.